Waa maxay Leylatul Qadri? Muuqaalkani walaal marka ugu horreysa kusoo gaadho, Ilaahay dartii walaal 10 qof ugu sii share garee, commentigana kusoo qor saliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Leylatul Qadrigu waa habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Waa 83 sano iyo dheeraad adoo cibaadaysanayay ayay lamid tahay hadduu habeenka Ilaahay ku waafajiyo. Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay aayado Qur'aana ayuu inoogu tilmaamay Leylatul Qadriga wuxuu yahay. Aayadda koowaad Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka." Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan. Lama sheegin habeenkaa magaciisa, aayaddaa laguma sheegin. Haddana Ilaahay wuxuu soo dejiyey shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii maaragtay Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Haddana habeenkaa magaciisa aayaddaana laguma sheegin. Ilaahay wuxuu haddana soo dejiyey innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Uu Ilaahay soo dejiyey habeenkaa Leylatulqadriga ayaan Qur-aanka soo dejinay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu maaragtay waa habeenka maaragtay fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Wax kasta oo maaragtay amar ah Ilaahay habeenkaas ayuu kala xukmiyaa. Ilaahay kuwa uu khayrka u xukmiyey Ilaahay haynagu daro. Oo maaragtay waa khayru min alfi shahrin, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood adoo cibaadaysanayay. Waa 83 sano. Cimrigeennu ma gaadho sida cimri qaalibka ma gaadho. Ilaahay kuwa la kulmiyo haynagu daro.